Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, soo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad naga daawataan. Ruushka maanta waxa uu sheegay suuragalnimada in Iiraan la weerari karo. Maxaa uu arkay wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Ruushka xilligaana? Maxaa warkaasi ka soo saaray? Waxaa jira warbixin ay qortay qaar ka mid a saxaafadda caalamka, gaar ahaan Wall Street Journal. Waxay leedahay Russia, Maraykanka iyo Chinaha waxaa suuragala in arrinta waddankaasi Iiraan ay ku heshiiyeen. Haddii sidaasi ay tahay, Russia maxay ku bedelanaysaa waddankaasi Iiraan? Sidoo kaleetana Chinaha maxaa uu ku bedelanayaa arrinta waddankaasi Iiraan? Haddii saasi ay dhacdana, Iiraan maxaa la gudboon oo warkan haddii uu run noqdo? Sidoo kale isla Wall Street Journal ayaa waxay leedahay markab kale oo dagaal ayaa waxaa loo soo dirayaa gobolka Bariga Dhexe. Markabkaasi dagaal noocidiisa maxaa uu yahay? Magaciisu maxaa uu yahay? Maxaa uu kaga duwan yahay kuwii hore meeshuu joogay? Muxuuse qaban karaa? Maxay ahayd sheekadii yaabka lahayd ee ku gadaanayd shirkii ay maalinimadii shalay wada yeesheen ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo sidoo kale madaxweynaha waddankaasi Maraykanka? Muxuu kaga duwanaa toddobadii kulan ee hore oo dhex maray labada nin? Kulankaana maxay saxaafadda sida goonida ugu hadalhaysay? Iyo qaybta ugu dambeysa falanqaynteenna oon kusoo qaadanayno, juqraafiyadda miyaa u hiilinaysa waddankaasi Iiraan? Saxaraha, buuraleyda iyo sidoo kaleento dhulka bacaadka Iiraan ma ka hor istaagi karaan duulaan dhinaca dhulka? Soo dhawaada mar kale, akhyaaray, barnaamijyadeeni falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen. Maanta waxaa soo baxay warbixin sheegaysa in wadamada Ruushka, Chinaha iyo waddankaasi Maraykanka ay ka heshiiyeen arrinta waddankaasi Iiraan. Qaar ka mid a saxaafadda caalamka ayaana warbixintaasi qoraysa. Inay run tahay iyo inay tahay wax la iska mala awaalayo waa arrin kale, laakiin sida ay warbixinadu u qorayaan, Aljaziirana ay soo qaadatay, kanaalo kalentoo caalami ahna ay soo qaadanayaan, qaar ka mid a falanqayaasha caalamka oo bogagooda Facebooka iyo YouTube-yadooda aan soo daalacdayna waxay sheegayaan oo ay leeyihiin Iiraan arrinteeda waxay u eg tahay inay ku kala baxeen wadamada waaweyn, oo maalmihii ugu dambeeyeyba sababta dagaalka ee dib loogu dhigay ee ahayd in lasoo bislaynayay, oo gaar ahaan waddankaasi Chinaha oo ku yara dhegay markaa fiirisa waddankaasi Iiraan, una arkay inaan hoostiisa xilligaani lagala bixi karin, ayaa waxaa la leeyahay wax kaleento oo loo ballan qaaday ayaa jira. Maraykanka siyaasiyiintiisa iyo sirdoonkiisaba waxay sheegayaan wararka qaar in ay la fadhiisteen sirdoonka wadamada Chinaha iyo sidoo kaleento waddankaasi Ruushka. Waxyaabahay ku heshiiyeen waxaa ka mid ah in Chinaha loo ballan qaaday in jasiiradda lagu magacaabo Taiwan uu qaadan doono 2027-da wixii ka dambeeya markii sanadkani u dhammaado, islamarkaana Maraykanku ay suuragal tahay in lagula heshiiyo in saldhigyadiisa halkaasi qayb ka mid a oo si tartiiba tartiiba uga guuri doono, si lamida sidii meesha la yiraahdo Hong Kong uu kaga guuday waddankaasi Ingiriiska oo ay haysteen dagaalkii labaad ee adduunka ilaa sanadkii 1997-dii. Sidaasi si lamid ah saldhigyadii Ingiriiska uu ku lahaa waddankaasi la yiraahdo ama jasiiraddaasi la yiraahdo Hong Kong, oo markii dambe intana Chineska ku biirtay, dhulweynaha waddankaasi Chinaha ku biirtay, in si tartiib tartiiba ciidamada Ingiriiska halkaasi uga baxeen. Sidaasi si lamida ciidamada Maraykanka si tartiib tartiiba ayaa waxay uga bixi doonaan jasiiradda Taiwan. Wixii markaasi ka dambeeyana Maraykanka ayaa si tartiib tartiiba usoo geli doona jasiiradda Taiwanna. Waxay kusoo laaban doontaa wixii ka dambeeya 2027-da dhulweynaha waddankaasi Chinaha, iyadoon xabad aysan dhicin. Laakiin taas beddelkeeda looga baahan yahay Chineska in ay faraha ka qaadaan ama ay bannaanka ka maraan wax walba oo ugu talagalay Maraykanka inuu ku samayn karo dhinacaasi waddankaasi Iiraan, haddii ay noqon lahayd duulaan, haddii ay noqon lahayd xukunkii inuu meesha ka saaray Ayatollah Cali Khamenei, ama haddii ay noqon lahayd in kanaalkan la yidhahdo Hormuz uu gacanta ku dhigo. Waxyaabahaas oo dhan Chineska waxay u eg tahay ayaa laleeyahay in lagala heshiiyey oo lagu yiri adigu arrinta indhaha ka fiirso oo keliya. Taasi waa dhinaca Chinaha, laakiin wax diidaya ayaa jira oo falanqayaasha qaar waxay leeyihiin sidee ayay isu qabanaysaa in Chinesku la yidhaahdo waxaan ku siinaynaa waddankaas jasiiradda Taiwan, sidaasi si lamidana Maraykanka uu hadda hub balaayiin dollar ku kacayo uu jasiiradda Taiwan ka iibinayo, iyadoo hubkaasi iyo qiimahooda uu yahay wax tobanaan sano socon doona oo lacagta hadda aysan ahayn mid kaasha oo faraha la iska saarayo.
Lacagtaasi hadhowda ma Chineska ayaa lagu dallacan doonaa? Sidee jasiiradda Taiwan uga tanaasuli karaa? Iyo sidoo kale inta hadduu jasiiradda Taiwan ka tanaasulo waddankaasi Maraykanka, micnaheedaba waxay ka dhigan tahay badda Pacifica iyo xiriirka ula lahaa oo dhan wuu ka tanaasuli doonaa. Waana meesha ay iska qaban laadahay bahasha, iyadoo falanqayaasha qaarna ay leeyihiin badda Pacifica, gaar ahaan Philippine iyo meelahaasoo kale inta uu sii joogi doonaa Maraykanka, laakiin waxa uu ka gudbi doonaa ama uu ka wareejin doonaa ama uu ka tanaasuli doonaa uu kaliya meesha la yidhaha jasiiradda Taiwan. Xataa kuwa qaara waxay leeyihiin arrintan waa iska khiyaano. Maraykanka waxa uu rabaa Iiraan inuu shaarbaha saarto oo keliya oo meesha uu ka saaro, kabacdina uu Chineska uu ku boodo. Maxaa damaanad qaada oo Chineska ay haystaan haddii Iiraan la qabsado oo ay ka tanaasulaan ayagana inay dhanka kalenta jasiiradda Taiwan ay, maxaa la yidhahdaa, la siini doono? Xataa waxaa la leeyahay markii Venezuela la qabsaday, Chinesku waxaa loo ballan qaaday shidaalkii uu ka heli jiray waddankaasi Venezuela inuu sidiisa ugu socon doono. Warar qaar hadda waxay leeyihiin Chinesku waxaa loo ballan qaadi doonaa shidaalkii uu ka heli doonay waddankaasi Iiraan inuu sidiisa usii socon doono oo damaanad qaad buuxa ayaa la siinayaa. Marba marka hadduu Chinesku uu shidaalkii ka heli jiray waddankaasi Iiraan uu usii socon doono, sabab uu ugu dagaalamo ma jirta ayaa la leeyahay. Sidaa daraaddeed, ayadoo Israa'iil la ilaalinayo, Iiraan waa in meesha laga saaraa. Sidaasi si lamida Maraykanku waxa uu kala heshiiyey arrinta waddankaasi Ruushka, waxa uuna ku yidhi: "Waa ogtahay, hadda hoos ayaan u dhigay kaalmadii aan siini jiray waddankaasi Ukraine. Hadda wixii ka dambeeyana Ukraine dhan inaad wada qaadato, doorashaa la gelaya laleeyahay, madaxweyne adiga ku taageersan oo ninka la yidhahdo Putin taageersan inaan keenno, kabacdina sidaasi ay kuugu soo wareegto dhinacaas iyo waddankaasi Ukraine, adigana aad ka tanaasusho saaxiibkaagii hore ee waddankaasi Iiraan. Wixii shidaal aad ka heli jirtay, wixii logistic aad ka heli jirtay, wixii kalento annaga ayaa kaaga damaanad qaadayna dowladda cusub ee halkaasi imanaysa inaad ka heli doonto, si lamida sida lagaaga damaanad qaaday dowladda cusub ee waddankaasi Suuriya imaatay in saldhigyadaadii ay ilaalinayso, islamarkaana ay kuusii noqon doonto customer. Sidaasi si lamida ayaan dowladda Iiraanna kugu ballan qaadayna haddii aan meesha ka saarno ama aan, maxaa la yidhahdaa, jilbaha dhulka ugu dhufano, in ayadana wax walba aad kasii heli doontid." Waa arrin kaleento. Sidaa daraaddeed Ukraine qaado, wadamada reer Yurub qaado, qaarkood hadda waa ogolyihiin inay kula heshiiyaan. Warbixinteena xalay waxaa idiin sheegay in reer Yurub ay usoo laabteen dhinacaasi Putin, uuna hogaaminaya ninka la yidhaahdo Macron oo madaxweynaha waddankaasi Faransiiska. Marka waxaa la leeyahay ciddii Iiraan ahayd waxay u eg tahay in lagu kala baxay. Arrintaasi maxaa sii caddaynaya? Warbixin ay qortay Wall Street Journal maanta waxay leedahay markab dagaal oo laga leeyahay waddankaasi Maraykanka, islamarkaana ama markab xambaara diyaaradaha dagaalka iyo ugu yaraan dhowr maraakiib oo kalento oo ah kuwa burburiya oo asaga markabkaasi inay ilaaliyaan loogu talagalay, ayaa waxay kasoo shiraacdeen dhinacaas iyo waddankaasi Jaban, badda Pacifica ayay kasoo shiraacdeen, waxayna usoo socdaan dhinaca iyo wadamada Bariga Dhexe, gaar ahaan meelaan sidaasi uga sii fogeyn ee waddankaasi Iiraan. Markabkan waxaa lagu magacaabaa George W Bush ayaa lagu magacaabaa, waana mid kamid a toddobada markab ee ay leeyihiin waddankaasi Maraykanka, waana mid kamid ah 11-ka markab ay leeyihiin waddankaasi Maraykanka ee maraakiibta xambaara ee diyaaradaha ee marba isaga kala gooshi karaan badda ay rabaan. Sababta markabkani loo goynayo meesha, waxay leedahay Wall Street Journal, waxa weeyaan in dagaalka uu yahay biyo kama dhibcaan. Warbixin maanta Aljazeera ay qortayna waxay leedahay xataa khubarada waddankaasi Iiraan waa fahansan yihiin dagaalka inuu yahay biyo kama dhibcaan oo dagaal muhurto ay tahay oo dagaal la isla aadi doono. Sidaa daraaddeed ayagana waxay ku jiraan ayaa la leeyahay diyaar garow. Dhinacaasi Washington haddii aan aadno, waxaa jiro warbixino kasoo baxaya kulankii dhex maray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu iyo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ninka la yidhahdo Trump. Waa markii toddobaad ay kulmaan wixii ka dambeeyey markii uu Trump xukunka kusoo laabtay January 20-keedii 2025-tii. Marka waxaa la leeyahay kan kii hore waa ka duwanaa, sababta waxaa la leeyahay saxaafaddu si weyn uma aysan buunbuuninin. Sidoo kaleentana labada nin markay shirka soo dhamaysteen kabacdi wax shir jaraa'ida oo ay wada qabteen ma jiro. Ismarxabayntii iyo isjacaylkii iyo isku soo boodkii iyo waxyaabihii tirada badnaa oo ay muujin jireen oo saxaafadda horteeda ay ku muujin jireen, ayadana ma aysan samaynin ayaa la leeyahay. Xataa waxaa intaasi dheer, markii uu ra-iisul wasaaraha Israa'iil shirkani uu galayay, albaab gadaala ayaa laga soo geliyey oo albaabka weyn ee Aqalka Cad banaankiisa waxaa ka socday mudaaharaad looga soo horjeeday Israa'iil iyo duulaanada ay ka wada magaalada Gaza labadii sano ee lasoo dhaafay iyo gumaadka ay halkaasi ka geysatay. Sidaa daraaddeed si qarsoodi ayuu ku galay ayaa la leeyahay, si qarsoodi ayuuna kusoo baxay. Xataa saxaafadda Maraykanka waxaa la leeyahay intooda badan Baahitaan toos uma aysan samaynaynin, saxaafadda ma aysan hortaagnayn Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka. Waxaa intaasi dheer in markii ugu horreysay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Trump uu bartiisa Truth Socialka la yiraahdo uu kusoo qoray in asaga iyo Netanyahu aysan waxba isku afgaranin, sidoo kaleentana uu asaga doorbidaya haddii uu yahay Trump in wadahadallada ay sii socdaan. Sidaa daraaddeed, sababta ay wadahadalladaasi usii soconayaan iyo sababta u doorbidayo warbixin kalenta ayaan idinkaga samayn doonaa maalinta berita hadduu Ilaa yiraahdo. Laakiin waxaa laleeyahay kulankan kuwii hore waa ka duwanaa. Qaybta ugu dambeysa, juqraafiga ma uu helin doonaa waddankaasi Iiraan? Waddanka Iiraan waa waddan aada u weyn, 1.5 milyan kilomitir iyo ka badan ayuu leeyahay. Dadkiisa aad ay u tiro badan yihiin, 90 milyan oo qof waaye iyo ka badan. Waxaa intaas usii dheer inuu yahay ama ku hareereysan yihiin buuro dhaadheer, kuwaasi oo dhinaca waqooyi ee waddanka, waana kuwii hor istaagay waddankaasi Ciraaq duulaankii uu 1980-kii ilaa 1988 labada waddan dhex maray. Buuraleydii hor istaagtay ayay waxay ahayd buuraleydaasi. Hadda buuraleydii ayay ciidamada Iiraaniyiintu waxay ka dhex samaysanayaan dhufays, sidoo kaleentana gantaaladooda meelaha ay ka ganaan halkaas ayay ka samaysanayaan, taasoo micnaheeda ka dhigan tahay aaggaasi in la qabsaday inay aada u adag tahay, iyada oo la leeyahay duqeyn walba oo lagu sameeyo waddankaasi Iiraan suuragal maaha inay maamulka bedesho, sababtaa maamulka cirka lagama bedeli kara ee waxaa qasaba in dhulka laga bedelo. Si dhulka looga bedelo marka waxaa lagu qasban yahay in ciidamo dhulka ay soo degaan. Marka waxaa laleeyahay Maraykanku waxaanu suuragal ahayn in uu ciidamo dhulka halkaas uu soo dejiyo, sababtaa dhulka waa buuraley, sidoo kaleenta waa dhul qarfo ah, waa dhul lamadegaan ah intiisa badan. Waxaa intaasi dheer xataa buurahaas haddii uu kasoo dhexbaxo dhul bacaad ah oo aada u weyn oo saxara ah, iyadoo labada saxra oo halkaasi ku kala yaala mid loo yaqaano Luut, saxarahana Luut la yiraahdo waa saxaro aada u weyn, 7000 oo mayl iyo ka badan ah. Waa saxaro heerkulka kuleelkiisa uu kor u dhaafayo 52 degree centigrade ayuu kor u dhaafayaa. Waxa uu kamid yahay meelaha ugu kulul ee caalamka. Sidaa daraaddeed cid caadi oo ku noolaan karta ama saldhigyo ka samaysan karta ama degi karta ma jirta ayaa la leeyahay, xataa haddii uu isku dayo Maraykanka inuu halkaasi dego. Saxaraha kale asagana waxaa la yihahdaa Kafiir, isla aagaasi ayuu ku yaalaa, isagana waa mid kamid a meelaha ugu kulul ee caalamka. Waxaa kale halkaasi ku yaala buuraha ugu dhaadheer, oo halkaas waxaa ku taala buurta ugu dheer wadamada Bariga Dhexe oo dhan, oo buur halkaasi ciidamada waddankaasi Iiraan ay degan yihiin oo ay xuduudooda ka ilaashadaan waaye. Marka waxaa laleeyahay dhammaan duulaanadii lagu soo qaaday waddankaasi Iiraan cidda hor istaagaysa ma ahayn ciidamada oo keliya, ee sidoo kale inta dhanka kale inta waxaa hor istaagayay juqraafiga waddankaasi Iiraan oo dhinac meelo biyo ah iyo meelo, maxaa la yihahdaa, kaymo ah leh, dhanka kaleento meelo buuraley ah leh, dhanka kaleento meelo oo, maxaa la yihahdaa, saxara ah leh, dhanka kale meelo buuraha ay soo taataagan yihiin oo heerkooda ay aada u sarreeyaan leh. Dhammaan juqraafigaas oo dhan wuxuu u hiilinayaa ayaa laleeyahay waddankaasi Iiraan in aanan si xooga lagu bedeli karin maamulka. Waxaa intaasi dheer in ciidamada Iiraan, gaar ahaan ilaalada kacaanka kuwa loo yaqaano, loogu tababaray sidii buurahaasi iyo dhulkaasi qarafaha iyo dhulkaasi bacaadka ah ay ugu dagaalami lahaayeen, islamarkaana ay ugu samayn lahaayeen dagaal gacmadaalisa, nooca loo yaqaano ku dhufo ka dhaqaaqda ama nooca jabhadaysta ah ama waxa la yidhaahdo push and run ee campaignka, kaasoo Maraykanka iyo reer galbeedka ay aada u necab yihiin, muddada dagaalkana aada uga sii fogeyn kara. Madaxweyne Trump mar walba la taliyayaashiisa waxa ugu badan ee u weydiiyey waxaa weeyaan: dagaalka muddo intee la-eg ayaan kusoo gebagabayn karnaa? Oo micnaheeda ay ka dhigan tahay hadduu dagaalka nagu muddo dheeraado aad ayuu noogu adkaanayaa. Sidaa daraaddeed waa inuu noqdaa mid kala goysa oo qarjafa. Taasina waxay ku imaan kartaa oo keliya, ayay leeyihiin falanqayaashu, dhinaca cirka oo intii duqaymo lagu sameeyey kabacdina laga tegi karo, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay in ayagana ay u diyaargaroobaan duqayn midaasi lamid ah oo gantaalada balastikada nooca daridada dhaadheer roobka looga dhigi doono saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Khaliijka iyo Israa'iil oo aan sidaasi uga sii fogeyn. Adiga maxay kula tahay aragtidaada? Juqraafiga ma u helin doonaa saxaraha? Aragtida ku saabsan in wadamada Ruushka, Jaynaha iyo sidoo kale inta Maraykanka ay u heshiiyeen waddankaas Iiraanna, aragtidaasi maxay kula muuqataa? Mid macquula ama suuragala, ma mid la karkariyey mise mid waa oo saxaafadda, gaar ahaan midda u janjeerta Israa'iil, ay samaynayso? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kale kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.